Horta garaad adaa u aqoonsan, anigu garaad uma aqoonsani. Sandaladayaduna maaha mid garaad ama habkaas dhaqanka Soomaalida waad ogtahay oo isimka isimada waxaa la yidhahdo, qola malaaq bay isticmaashaa, qola garaad bay isticmaashaa, qola ogaas bay, yaala way kala duwan yihiin. Maxaa la yidhahdaa ninkan aad sheegtay garaadnimada sheegtay, Daa'uud Cashuura Warsame, waxaa jirtay markii hawshan ay cusbayd in uu Minnesota kulan ka dhacay oo dadka SSC ay soo abaabuleen uu ka qayb galay. Irir Samaalana aniga hadda unbaa igu horeysa, manfacuu leeyahay iyo waxuu tarana horena uma aqoon, iminkana u malayn maayo inuu wax keenayo ama wax soo kordhinayo.
Leedahay Garaad Daawuud Cashuur ma aha anqaawiyaba ee garaad beesha Fiqishini leedahay maaha?
Haba yaraatee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah iguna weheliya Maxamed Dhamac Faarax. Waa nin dhalinyaro ah oo arrimaha Geeska Afrika iyo geyiga Soomaaliyeed isha ku haya. Maxamed, soo dhowo marka hore.
Waad mahadsan tahay Qaasim, aad baana kaaga mahad celinayaa kulankaaga.
Aad baad mahadsan tahay Maxamedow. Bal marka hore intaynan waraysigan kooban iyo falanqeynteena u guda gelin, bal taariikh nololeedkaaga wax yar noo taabo.
Weli Qaasim, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay oo kasoo jeedaa degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, gaar ahaan tuulo yaroo hoos timaado oo la yidhaahdo Qarrahawiy oo qiyaastii 25 kilomitr dhanka koonfureed ka xigta.
Halkaasaad kusoo korta. Waay, xaaladda Geeska Afrika iyo siyaasadda iyo kale waad la socotaa meesha la isla marayo. Deegaanada aad kasoo jeedid aada magacowday ee SSC xaalkooda siduu yahay, xageese maraya?
Wallaahi xaalkooda waxa weeye waa waxaad ogtahay, ma kuu sheegada, wax walba waad ogtahay, waad la socotaa. Meeshaas halgan baa ka socda. Dadkaasu markii ay dhibaato badan kala kulmeen maamulka Somaliland ee Soomaali diidka ah, waxa weeye waxay go'aansadeen inay dib halgankii ay qarni iyo ka hor ay ugu jireen ay mar labaad dib soo celiyaan. Waxaa jirta quotes ama oraah tiraahda, maxaa la "History repeats itself", oo uu leeyahay nin filosofiyo Jarmal ah oo la yidhaahdo Karl Marx. Marka kama duwana waxaa maanta socdaa wixii 1896-dii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan kaga hor yimi gumaystihii ee Berbere ka bilaabay ee ku dhowaad 21 sano socotay iyo waxa maanta jira waxba ma ku kala duwana. Dadkan waa dad Soomaalinimada aaminsan, muddada qarniga iyo waxa la jirana marnaba aan maaragtay ka labalabaynin inay hadafkooda ka noqdaan. Maxaa la yidhahdaa, wayna ka go'an tahay inay ka midho dhaliyaan, aakhirkana waa guuleysanayaan oo dhul ninkii leh baa u hadha.
Waa hagaag. Waaya, deegaanadaas iyo xaalkiisa waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa maadaama aad tidhi de Soomaalida deegaanada way kala taqaanaaye, Qararaya Adhcaddeeyaan kasoo jeeda. Beryahan waxaa jiray durbaan la tumaya oo ahaa Irir Samaali. Irir Samaaliha qayb adigu ma ka ahayd? Muxuuse ku salaysan yahay? Goormuuse soo bilaabmay? Maxayse tahay danta laga leeyahay?
Horta waa sidaad sheegtay, dadku baryahan waxay isku fahmaan deegaamada. Anigu deegaan ahaan sidaa aan sheegay Qarra iyo Adha Cadeeye baan deegaan ahaan kasoo jeedaa. Irir Samaalana aniga hadda unbaa igu horeysa, manfacuu leeyahay iyo waxuu tarana horena uma aqoon, iminkana u malayn maayo inuu wax keenayo ama wax soo kordhinayo. Laba arrimood baan ka gelayaadoo, mid waa annaga iyo deegaanka iyo dadka waqooyi sida ay arrintaas u kala qaybin karto. Midna waa arrinta dhinaca koonfureed iyo isku xidhaysa Hargeysa ee lagu doonayay in wax maaragtay dadka kale inay iska xigaan ay ku sameeyaan.
Si fiican.
Haddii aan taa deegaamadayda SSC ama Khaatumo ku hormaro, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa oraah ah, oraah tiraahdaa maxaa le oodi aab ka dhow.
Si fiican.
Annagu dadka deegaanka baanu ka mid nahay, dad hadda marti ah ama dhowaan yimi ma nihin. Nin walba ninka dariskiisa ah ama uu la dego ama deegaankiisa way isaga dhow yihiin ninka ay hayb wadaagaan.
Si fiican.
Dadka halkaa deganna waa dad mid ah.
Hadday noqoto dhib iyo dheefa, horay iyo dambaysaba ahaan jiray, ahaana doona. Marka annaga macno haba yaraatee ay noo samaynayso ama maaragtay waxa ay qiimo noogu fadhida agtayada ee labadayada dhinacba ma jirto. Dhinaca kale ee koonfur marka laga eego, horta maba aaminsani in dad macno leh oo bulshada dhexdeeda karaamo ku leh oo sharaf ku leh oo qiimo leh inay wadaan oo ka dambeeyaan arrintaas. Dadka inta aynu arkaynay iyo inta maaragtay arrintaas ka hadlaysay waa dad aan bulshada dhexdeeda wax qiyam oo ay ku leeyihiin aysan jirin. Maxaa la yidhaahdayey, sababtoo ah dadka Waxaan ka xusi karnaa dadkii tegay Hargeysa ee Suldaan Hooley iyo ninka suldaanka sheegtay uu ka mid ka ahaa Daahir Calasow.
Iyaga ka xusi karnaa dadka.
Runtii maamulka Hargeysana wax dad noocaasa buu mar walba adeegsan jiro, annagana noo adeegsan jiray gobolka, oo aad sidaad og tahay oo dadka macnaha loo gobolka waa ileydka waa la leynayay, dadka aan waxtarka ahayn ee dadkooda maaragtay la khaldi karayo oo aan wax mabdo ay ka duulayaan jirin, ee maalintaas iyo qofkaas dantiisa in lagu fushado ay u fududahay ayay maaragtay weligoodba adeegsan jireen. Marka dadkaasaa waxayna Soomaalidu ku mahmaadaan nin daad qaaday xumbo cuski. Marka anigu lama yaabani nimanka Hargeysa fadhiya markay jabeen inay maanta, iyadoo aan ognahay horeyto siday uga hadli jireen dadka Soomaaliyeed ama ay Soomaaliya oo dhanba ay gooni isaga dhigi jireen ee ay maaragtay u soo dhaweysan jireen sida Ethiopia iyo dad kaleeto, inay maanta irir wax ka dayaan, waxay ku sifoobeen orahdii ahayd nin daad qaaday xumbo cuskayo wax macno ay ku fadhido.
Cuski. Intaadan ka bixin, Maxamedow, Irir Samaale ma abtir baa mise waa xulafo iyo isbahaysi?
Horta dhinaca hiddaha iyo maaragtay Soomaalidu sida ay isu gasho, Soomaalidu aad bay wareer badan uga jiraa.
Waay.
Aniguna xaggaas waxba kama akhrin oo wax badan xog badan kama hayo.
Waay.
Laakiin laba qodob aan aaminsanahay baa jirta. Mid waxa weeye dadka Soomaaliyeed horta waa dad wada dhashado isku mid ah oo waxbaa meel ka yimi iyo qolo kalaa sidan iyo dhinacaas horta wax soconaya maaha oo qof aqoon leh uu ku fakari karo ama aan ogaan karo.
Waay. Si fiican. Waay.
Abtirsiimo miyaa haddaan su-aashaadii u soo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, mana inkiri karo oo ma ogi oo ma xaqiijin karo. De hadday jiri, xataa hadday jirto, irirkan laga hadlayo Samaale waa Samaale Soomaali soo ma? Marka aniga Soomaali meesha ay isugu timaado iyo markay gobolkayga noqoto, de waxa iga galay waxaa weeye dad kuwanaaba iga sokeeyo oo deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhan walba iga dhow.
Iyagaa
Marka macno ima samaynayso maanta, macno ka sokeeya ka Soomaalinima ii samaynayso ima samaynayso oo ka gaar ah.
Saas. Waay.
Marka
Waad mahadsantahay. Intaa irirkan kaga gudbaya, waxaa jira garaad in dhaweyd baraha bulshada haystay oo gobollada SSC aada loo qaadaa dhigay oo Garaad Daa-uud Cashuur la yidhaahdo. Deegaanada aad ka soo jeedo sida aad noo sheegtay buu isna ka soo jeedaa. Garaadkaas goormaa doorateen? Xaggee lagu doortay? Goormuu garaadka noqday?
Waa su-aal fiican. Sida aad la ogyahay dadka Soomaaliyeed horta garaad adaa u aqoonsan, anu garaad uma aqoonsani. Sandaladayaduna maaha mid garaad ama habkaas dhaqanka Soomaalida waad ogtahay oo isimka isimada waxaa la yidhahdo, qolo malaaq bay isticmaashaa, qolo garaad bay isticmaashaa, qolo ogaas bay, yaala way kala duwan yihiin. Annaga saldaladayadu waa mid ku fadhida suldaan. Garaado waan leenahay oo garaadada maaragtay Dhulbahantee aan wada degno baa SSC isticmaala.
Garaadada SSC garaadnimo isticmaala.
Marka horta annaga garaad ma lihin. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, annaguna waanu ognahay oo dhexdayada maanta arrin taa kuma kala qaybsanin. Suldaankayguna maba sii fogeen waqtigii la calama saarayadoo Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb gasho. Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed Laascaanood buu fadhiyaa oo 14-ka isim ee arrinta gobolka gacanta ku haya ayuu ka mid yahay.
Suldaan Mustafa. Ayuu ka mid yahay.
Waa laga yaabaa inuu maaragtay dadku ay dhihi karaan maxaa lagu xaqiijin karaa, laakiin maxaa la ninkan aad sheegtay garaadnimada sheegtay Daauud Cashuura Warsame, waxaa jirtay markii hawshan ay cusbayd in uu Minnesota kulan ka dhacay oo dadka SSC ay soo abaabuleen uu ka qayb galay.
Isagaana halkaa kaba hadlado, maxaa leeyahay, 14-ka isim oo suldaankiisii ka mid yahay inay jiraan oo dadkii gacanta ku hayaan. Marka waa dadka maalinba meesha ay la gasho oo maaragtay haddana shaksiga ay ka raacdo, ka raadsada, maaragtay aada wey. Marka haba yaraatee garaadnimadiisana waxba kama jiraan, cid uu matalana iyo meelaan ku dooranay iyo maaragtay ma jirto. Xataa dadku waxaa la Soomaalida waxay ku mamaadaa ilma adeer waa in istaqaane. Markii aan maaragtay si hoose loo eego, dadku waa dad iska warhayo oo ama maaragtay isku xidhnaanshahan horumarka deegaanka iyo waxay doonaysaaba ha noqoto, ma ahayn nin qiyam wanaagsan ama sumcad wanaagsan tolka dhexdiisa ku lahaa ama laga yaqaanay. Marka waa waxun lasoo maaragtay hadda lasoo dhoodhoobadoo ay ama caanimaha ka ahaato inuu ka doonayo ama maaragtay danadee maamulkaas ka leeyahay oo lagu fushanayo, waxay rabta ha ahaato, laakiin nin jira.
Waxaad leedahay Garaad Daawuud Cashuur ma aha anqaawiyaba ee garaad beesha Fiqishini leedahay maaha?
Haba yaraatee ma jirto, ma lihi, way sida xaqiiqadu ay tahay wey. Waxaan anigu hadda samaynaya maaha ee isagaaba cid kale xataa ama annaga dhexdayada ha noqoto ama Soomaali weynba ha noqotee, cid maanta looga doonayo xaqiiqa raadin ninkaan inuusan garaad ahayn laga xaqiijinayo maba jirta. Isaga afkiisa ka sheegtay inuu maaragtay shalayna war ku hadlaya, maantana war ku hadlaya. Marka waa wax iska cad weeye.
Waay, markii hore sidaad sheegtay Minneapolis wuxuu ka sheegay halganka SSC iyo qadiyadeedu inay lama taabtaan tahay.
Si fiican.
Garaadada iyo kacdoonkan uu garab istaagay, muuqaalkaas baraha bulshada ku jira. Haddana wuxuu u ololeynayaa aragtida gooni goosadka ee Somaliland. Maxaa bedelay baad isleedahay?
Waa su-aal fiican. Anigu ma garan karo waxa bedelay. Dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo, yacni horta dad qadiyadooda ka labalabaynaya ay ku fududahayna ma. Waxaan hadaaya kugu bilaabay in hal qarni iyo wax la jira halgankanu uu socdo. Oo maxaa la yidhaahdaa, haddii markaa ay dad la bedeli kara yihiin ama dad ka tanaasulaya ay yihiin, waxa weeye dee intaa may qaadateen. Dadkii deegaanka iyo beel ahaan wuu naga mid yahay, laakiin kama duwana dadka shakhsiyaadka ahee weli ku dambeeya dhinacaas, isla markaana maaragtay dee uma horeeyo, maxaa leeyahay, qof loo soo adeegsado dadkiisii ama waxuusan ahayn. Innagana inaguma cusba Soomaali ahaan, adduunkana wax ka dhaxa qof maaragtay dadkiisa ka hor yimaado oo lagu shaqaysto.
Ka aragti duwanaada. Si fiican. Marka waxaad leedahay saas un bayn ku qiyaasi karayna.
Ma saas weeye, laakiin ma garan karo wax bedel.
Xalka aan usoo degnay gobolka Sool ee Laascaanood, degmada Laascaanood waxay martigelinaysaa degmada Laascaanood dirar iyo dagaal iyo madaafiic muddo ku siman 3 bilood. Xalkan maxaa xal u ah baad is leedahay? Xaguuse ku dambeyn doonaa baad is leedahay xaaladdan?
Horta waxaa halkan ka socda waxa weeye Sool iyo Sanaag ka socda, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waa maxaa la yidhahdaa halgan. Waa mid lagu doonayo Soomaalinimo, waa mid maaragtay dadkaasoo ay ku muujinayaan inay soomaalinimadooda ay ka go-an tahay. Wax muxuu ku dambeyn doonaa? Horta waa dagaal siyaasadeed, wuxuuna ku dambeyn doonaa dhul ninkii leh baa u hadha, waana laga guuleysanayaa gooray noqotoba. Dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, maxaa la yidhaha, muxuu u gabagaboobi la'yahay ama degdega. Soomaalida waa dad degdeg badanoo inay isleeyihiin maxaa hayo oo u gabagaboobi la'yahay, laakiin xaqiiqadu sidaas maaha. Waxa weeye nimankaas hadda ku dambeeya Gooja Cadde, xeradaas ku soo hadhay, waxay raadinayaan waddaday ku bixi lahaayeen, mana hayaan. Waana go'doon bayna ku jiraan muddada hadda labadii bilood ee ugu dambeysay. Macnana ma sameynayso dadka halganka wada inay juhdi badan ku bixiyaan oo meesha loogu galo oo maaragtay khasaaruhu uu bato, laakiin istiraatiijiyad waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, in dadkaas aysan helin wax gargaara oo dabadda ay ka helayaan. Marka ama wada hadal ha ku dhammaato oo ninkanu ha ogolaado inuu shuruud la'aan ciidankiisa meesha laga baxo, waddo loo furo, ama maaragtay xoogba ha lagaga saaray. Waxa weeye halgankan dadkan maanta ma qaybsana, labana maaha. Awalna awood laguma jibinini. Waxaa la yidhi gudun baa geed baa ku mahmahay baa la yidhi, guduna imaad goysiin haddaan daabkayga kuu jirin.
Dadku way qaybsanaayeen, maantana waa mid oo meel bay wada jeedaan, waxbayna wada doonayaan. Shaqsi shaqsi marka laga reebo, in general waa dad midaysan wey.
Si fiican.
Marka Soomaalidana waynu ognahay oo dadku hadday midoobaan, maxaa la yidhahdaa, lagama guuleysto. Horena uma dhicin taariikhdan, lagama adkaan dadkaas. Waa laga yaabaa inay mar yar sheeqaan oo maaragtay guul yaro temporary laga gaadho, laakiin inay sidaa ku tagaan oo isku dhiibaan horena uma dhicin, maantana ma dhacayso. Dagaalkana waa lagu guuleysanaya insha Allah.
Waaga marka su-aasha ugu dambeysa, Gooja Cadde waxaad is leedahay wuxuu kusoo gabagaboobayaa geedi ay nabad ku baxaan ama ay guluf ku baxaan?
Labada mid Wax ka dhexeeya ma jiraan.
Saas is leedahay.
In waad ogtahay maamulkaas maanta dadka halganka ku jira SSC waxay kaga guuleysteen arrimihii caalamka, bulshada caalamka, hadday dowladaha deriska noqon lahayd, hadday tii dhexe federaalka noqon lahayd, hadday noqon lahayd maaragtay bulshada caalamkaba. Intaas Muuse waxaa loo sheegaya inuu ciidankiisa la baxo, isaga unbaa ka dhiga adeegaya. Taa macnaheedu waxa weeye inay dadkanu de xaqiiqada og yihiin, dadkana ay go-aankooda ku raacsan yihiin, Ay kataliskooda ay ku doonayaan oo ay doonayaan inay federaalka ku hoos tagaan, ama maamul ha noqdeen ama gobol ahaan ha hoos tageen federaalka, labada kii doontaba ha noqoto.
Si fiican.
Marka asagu hadda taas buu ka adeygayaadoo maxaa lagu qaadan layahay mooyaane, yacni xaqiiqada waxa weeye just waxay rabaan waa way out of, maxaa la yidhaha, Gooja Cadde.
Wadda ay kaga baxaan.
Kaga baxaan.
Waa fariintaada ugu dambeysa aad dadweynaha SSC ku daawanaya u diraysid iyo Garaad Daawud Cashuur labadaba.
Horta nin isagu iscaleemo saaradoo iscalmaday waxba fariin u diri maayo. Macno badanna aniga ima samaynayso qof shakhsiyaho wuxuusan lahayn title sheegto, horena uma horreyn inaad maqlo. Isaguna macno badan kuma fadhiyo. Qofku wuxuu macno kuu samaynayaa marka uu ama mabda' ka duulayo ama maaragtay uu adiga wax kugu keeni karo oo wixii adiga aad hiigsanaysa iyo qorshahaad lahayd uu kaa leexin karo. Marka horta taas isaga waxba kama odhanayo. Dadka SSC waxaan leeyahay, maanta waxa aad haysataan waa wax waqti ku keenay. Maaragtay Ilaahina lagu mahadiyo, midnimo baynu haysanaa. Midnimadaas inay adkeeyaan, maantana aysan ka saqiirin waxa ay haystaan iyo qorshahooda, isla markaana ay ku dheganaadaan oo maxaa la yidhahdaa, guul weyn u gaadhnay already, oo waxa weeye guul weyn baan gaadhnay oo maanta dee magaaladii Laascaanood anaga gacanteeda ku jirta. Dagaalkana waan ku guuleysano oo sidaan kuu sheegay go'doon bay nimanka ku jiraan, gargaar ma helayaan. Annagana waxa weeye dhulkayga baan joognaa oo dhib naguma hayso oo niman maaragtay isku xidhan oo isku duuban baan nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa town inay ilaashadaan, halgankana laga dhameeyo. Waadna mahadsantahay.
Reer midnimadooda ilaashada. Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Dhamac Faarax oo barnaamijka kooban barnaamijkan marti igu ahaa. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.